Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle oo shalay galab ilaa xalay iyo maantay iyo haddoon idala hadlaya nagu ammaansaday Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe. Barya laguma joogay, xoog iyo qoriga suugaha lagu joogaa. Cabdibilayaasha ku dhoobana waayihii dambe la gadayey, war layskama haayo. Shalay beelaha Yabar madaxweyne Cali, madaxweyne Yaaquub Ciise, Ibraahim Ciise iyo Cabdalla Samatalis baa sii horreeyey. Maantana Cabdi Yuusuf iyo agoonoo naga maqnay baa noo yimid oo Farxaan Cumar Carte iyo Madar Tibaax Maalin ay hogaaminayaan. Ayagu waxa waaye maantayna soo gaareen buskudkii iyo timirtii iyo deeqdii iyo macaawanadii dadka shacabka ah oo raggoodii ka carareen loo qaybinayey. Wax hadda naga maqan ma jiraan. Horay Allagumar waa u joogay, raaca horubu ku jiro Cali madaxweynaha. Waayihii dambe Allagumarku reer Moqokori, reer Maxaaseed buu ahaa, Xujaalin la yidhaha baa hogaaminayey. Marka waa dhannahay, waa dhannahay. Ilaahay hana ammaansado. Xawaadle meel ku dhan yahay shabaxba kama qabanaaye, ina la gaada bas naga ilaaliya. 10,000 oo wiiloo xawaadlaha 100 suug wadataa shabaabka Soomaaliya dhum xataa naguma aado, cabsida waa ideysa. Marka laakiin gaadmaa daran, gaadmo, gaadmo, gaadmaa daran. 200 oo xawaadlaa mahayna wixii inta Xawaadley ka soo goostay Jalalaqsi ku yimid oo intaasoo shabaab soo dhex mariya Shabeellada Dhexe. Ma xawaadlo kuus fiican haddii waa laga baqaa. Waxaan rabaa wixii dhammaay Xasan reerkiisuu siiyey hal tuulana waa difaaci waayeene. Walaalayaal, horta in laisku dhiirigeliyo ina dadka oon waxba difaacan xilalka laga qaado. Waxaan isweydiiyey, hadduu Xawaadle madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle joogi lahaa, Puntland xataa iska seexdaan ba dhihi waddanka annagaa xoray lahayn. Hadda qabiil aan waxba haysan, maamul lahayn, waxay haystaan jirin oo Soomaaliya o dhan xoraynaa ka war, madaxdii iyo dowladdii iyo jenaraaladii dadkii lahaa xoraynaa ka war. Yaa mise waxaa la dhihi lahaa markaas waxaa la dhihi lahaa aan aqaanaa, markaas waxaa la dhihi lahaa aan aqaanaa. War Soomaali masaajidka haddaa joogta xataa kuma dhaafaan. Markaas maxaa la dhihi lahaa mataqaan? Xaniyuhu ayaga maahane, madaxweynaha ayaga la dhihi lahaa. Wixii dhammaa la sii ayaga maahan, taliyihii ciidankii madaxweynihii qaateen Xawaadle, xaniyaha ay shabaab kula dirana ayagu ma la dhihi lahaa. Laakiin maanta maxaa aragtiin? Xawaadle xataa maamul goboleed lahayn waa shabaab sukulaayo sooma? Anu waaba ogahaba maalinta Xasan Sheekh la dooranaa haddii nin Xawaadlaha la doorto, taliyaha ciidanka Xawaadle ninkaasu ka dhigi lahaa. Maanta waxaa la dhihi lahaa war wixii dhan ay qaateene, ayaga dowladdii xaq bay u leeyihiin la dhihi lahaa, ma naga hadli karno. Laakiin maanta waxaan ku doodaynaa annagoo waxba haysanaan xoreynayna kuwii wax walba haysta. Waxaan rabaa marka xaaladdu waa isku dubiridan tahay, alxamdulilah. Dhagar kasto oo la soo maleego in aan ka hor tagno oon fooljignaano besaa noo muhiima. Meel laga soo noqdana ma jirto. Waad ogtiin waayihii dambo damaca Abi Axmed ee badda oo kalea Xawaadlanahaayo, waa lais og yahay. Laakiin Abgaalka naftirkoodu ma aqli yaro oo markii ay ceel baraf ku shireen ee Xawaadlan ku duulaynaa oo sakinaynaa dhaheen u suurtageli waysay, shabaab bay u yeereen oo waxay yidhaheen Xawaadlii adinkaa roon, waxaan u malaynaynaa yidhaheen xilli kale iska kiin xoreynaynaa, bal Xawaadle naga soo afjara. Xawaadle horta ma afjar maayo, dhagarta weligiisba waa loo maleegi jiray, lama jeclayn ilaa waagii uu dhashay oo maamadii Heraab dhashay ceel baa lagu ridaa la yidhi, asuu dhima diiday. Ma ogidin adigu waa la qariyaa, Heraab yaa loo gafino wiilay abti u yihiin ceel ku ridaan yaa la dhihinoo warkaas la sheegin aa la yidhaahdaa. Laakiin sida saxda ah Xawaadle waa Cawaala, ma maqasha naaniistiisa Cawaala la dhihi jiray ninkaan Xawaadle ah. Markii dambe si aanan loo dabagelin magaca Cawaale meeshuu ka yimidaa la yidhi ceeb waayo ina wiil abtigiisa ceel ku riday la yidhaha, magaca Cawaalaha naga dhaafa, hadhow dadkaa dabagala hadduu soo caanbaxo. Ceel baa lagu riday fataq. Dhagartu meesha kasoo bilaabataa rabaa in maanta idiinka dhaco. Waa dhima diiday, beer wax dhalay, habartiisaa kala soo baxday ceelka asoo weli nool. Cawaala loo bixiyey, Cawaale u bixisay, ka daa la yidhi, naa ka daa la yidhi, daaro daaraa la dhihi jira maamada, naa ka daa magacaan hadhow baa nala weydiinaya, wiil abtuu yihiin ceel ku rideenaa nala leeyahay. Waa la soo socday odigii waa tuu meelahan qardhii dhulkaan iska aado layla kasaa kusoo dhalaayay. Canugii markuu soo laabtuu soo salaan maagay odaga Sheekh Maxamed aan la dhihi jiro, dadkaan hawiyahani waxaa lasaa diinta soo gaarsiiy, dad iska joolahay ahaayeen. Sheekh Maxamed markuu soo laabtay asoo canugii goobaayo, xilligaasna dadku xilligaas siduu dadku ahay laydinkama sheekayna, dadku xoolaha xaba kama duunayn, dhar ma jiro, wax jira male, teleefon ma jiro, waa la iska lugayaa. Qardho iyo Cadalaa loo lugaynaa, sanad soco ama 2 sano soco, caana geelaadka dharge, baawurka adaa ka orod badan ba. Horta waa la ordi jira Qardho iyo meesha la yidhaahdo Cadale. Sheekh Maxamed waxaa laga yaabaa 5 maalin uu urdi jiraba ayada dhanba, haddana baawarkaa 5 maalin u socdo. Marka dadka horta dadku teleefon ma jiro, cidda meel u guurtana ma yaqaano. Odiga canugaasoo goobaa Cadale yimid, Xawaadle wuxuu Cadale u raadina horta uu ku dhashay. Marka Meeshii markuu yimid waa la iswaraysto, waxaa la yidhi ninkaas waa hore intuu geel ku tuntow dhintay. Magaca Xawaadlo meeshu ka yimid waa marka xawaalihii marka la bedelo ceelka ku dhima diiday xawaadlahan. Marka waxaa la yidhi war Maxamedow, canugii xawaalahaasuu ku duugan yahayo geel baa intuu ku tuntow dhintay. Xawaalo ay ahaa jirtee xawaalaha loo bedelo. Marka ninkaa marka horta dhagarta weligiis waa la daba taagnaa. Hawiye iyo Hiraab inay Shabaab iska xoreeyaan hadda waxaa uga xanuun badan joogitaanka Xawaadle. Waxaa la yidhi ayagoo sagaaloo guddi Hiraabay guri Cabdicasiis ku shiraan, waxay yidhi la yidhi afka Gaalkacyo dadku waa isla dhasheen, waa la iska warqabaa mogta CD abtiyaa la isku daya tii hore la isdhala hadda aa laga wada dhalay badan yahay, lama sheeg sheega. Laakiin waxaa waaye shantiiba waa isku dhex jiraan, waxay isku yihiin shan ninoo hadda Habar Gidiri, Abgaal iyo Xawaadle oo shan nin haddaad aragto midan mid wax u hayno kuma jiro. Shantaas waa shan qof bes wallahi, midan mid kale ama CD ama abti u hayn ma jiro ama hooyadaa dhashay ku dhahin. Marka waa la iska warqabaa. Sagaal nin oo guddiyay saareen ayaa hore markii Xasan dagaal ku baaqay 2022gii, waxaa la yidhi wax kasta Xawaadlaa ka daran, Shabaab ayaan iska dhamayn. Waa ka Sheekh Cali Wajiis sheega oo dhahay waxaa soo wactama uu yidhi ninka ugu sarreeya khawaariijta soo dagaalku inay isdhiibaan rabaan oo hal dagaal bes soo qaada waa lidin baqadirada la yidhi. Uri Coos Weyne Cali Wajiis waa nin culumaa, waa dhegaysateen oo malayna. Coos Weyne marka ciidanka lagu jibinaa Shabaabka waxay isku wareysteen ka shuureeyeen inay isdhiibaan oon waxba u harin. Waa laga adkaaday ilaa Ceelbuuraa la joogo. Waa la iswareysta marka Shabaab Xawaadle ka daranaa la yidhi. Waxaan rabnaaha la yidhi Gaalkacyo iyo Baraawe, Hiraa bes, inta kalena yar yar. Xawaadle marka qabiilada yaryar waa inaan ka mid dhignaa. Ma suurto galayso marka ceel lagu rid geel ku tumay lasoo dug weligeedba Shabaab loo ballami, beeree baa loogu ballami, Aadan Yabaal hadda loogu ballami. Waxaas marka meesha lagu tashana Ilaahay waa joogaa. Hiraab oo Xawaadle waa soo Hira. Xawaadle horta ha dhammaadee kadib aan isxuraynayna, dowladna waa nahay, adduunkana gurmadaan weydiisanaynaa. Shabaab ha noo joogo ee ceelara buraan ku shiraynaa, Xawaadlaan u dhaaranaynaa. Markuu qaxi diidane annagaa Shabaab keenayno. Waxaa ka muhiimsan nolosha noocaas inta la raadina waxaa roon in caloosha laysku xaaro. Xawaadle waa ninta loo dhasheen hore loo wada socdo, wax la wada qabsado, jaynaha iyo sida wax u dhisteen wax u dhisano, layska wada noolaado, taasaa roon. Laakiin hadda hadday dad ku fikireen inta Xawaadle ka dhammaadaan sugaynaa kadib aan isxoraynaynaa, tirow ka qaado hayaaba isugaa iska calool nadiif. Waa ogeedeen askaraa Ceel Baraf looga dilay, magaaladii iska gubatay, khayaano shaqa ku mala Xawaadlo kama share lugooyo iyo dad kale inuu dhibaateeyo. Waxaan rabaa marka dhulkiina inaad xoraysataan baa idiin roon intaad ka shiri laheedeen Xawaadle iyo Xawaadle iyo ilaahuna dhaaf iyo ceelkan godkan ku shubaynaa iyo annagu yaana dhiman, asiga dhimashada ugu bato, Xasanuu u tag ee soo wad ee keen. Maalin walba haddii 10 la dilay inay yaraadaan laga yaaba. Tiray ka qaado haya, tiray ka qaado haya. Ka soo qaba maanta 10 ninaa dhimatay, meeqa naagooda cawada uur yeelatay, meeqa haysta ma eh, meeqaa xaamile eh, meeqaa umusha, yaa badan marka? 5 milyan oo qofood meeqa naagoo ka mid ahaa uur halkii habeen qaadi karta? 5 milyan oo qofood hadday maanta 10 dhimato yaa badan? Waqtigaad iska dhuminaysin, dadku way sii badanaan. Meeshii la joogo lama joogo hadda, dhulkaana qaadi labaad aragteen. Si kasta ha loo dhinta, 5,000 ha dhimata saddexdii sano lasoo dhaafay. Haddana meeshii la istaago qof tago dadka waxaa u malaysaa inay roob doonaan. Tuulo tuulo u baahan ma jirto. Adinkane tuulo walba afar madmadow meel cidleh aaday maa hadda anagu guurayno Xawaadlaha oo kurtigeen ah aan tagnay, qof Abgaal oo naga korreeya arki maysid, waana degmo. Marka xasadnimada waa lagu yaraadaa, calool nadiifkana waa lagu bataa. Marka waan sugaynaa oo wuu dhammaanaa Shabaab Xawaadlaha naga dhammeeya ee aan kadib iska xurayno oon adduunka ciidan weydiisano. Aqliga noocaas hortiraab ku jiro inaanan ku dambaabayn. Qoraxdu ima dhacdo, masiibihii igu soo guddo, tacsidayda aa maqashaynan ku kowdhaha.